بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الموضوع aad maqlayseen oo ku saabsan hooyada wanaagsan iyo qoyska iyo sida lagu helo hooyada wanaagsan, al-ummu saalixa, sida hooyada wanaagsan qoyska dhexdiisa lagu helo, mowduucu runtii waa mowduuc weyn, laakiin intaan xoogaa yar intaan awoodaan ishaaraad insha Allahu tacaala ka bixinayna. Waxaan marka hore ka hadli doonaa muqadima ku saabsan muhiimadda qofka dumarku ay leedahay. Waxaan haddana insha Allahu tacaala ka hadli doonaa hooyada wanaagsan iyo ta'hiirka ama dowrka ay ku leedahay qoyska dhammaantiis. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa sifaadka qofka hooyada wanaagsan, sifaadka lagu yaqaano waxyaabo ka mid ah. Ikhwaani, qofka dumarka ah marka ay reer tahay, qof dumarho la qaba ay tahay, oo ay ku dadaalayso inay ninkeeda u samaysa waxa la yidhahda xusnu tabacul, inay xaas fiican u noqoto, iyadoo oo wax kaste oo ay awooddo oo dadaal ah bixinaysa, oo rabta ninkaasi inuu qanco markuu arka gurigiisa iyo markuu arka carruurtiisa iyo markuu arko nafteeda, dadaalka ay bixinayso iyadoo rabta ninkaas inay raalli geliso, waa dowr ama takliifo Alla saaray weeye, mas-uuliyad Alla saaray weeye. Waxaa la yidhaahdaa hadihi almas-uuliya laysa mas-uuliyatu tashriif, ma aha sharfid iyo position ay qaadanayso oo sharaf ay ku mudanayso keliya, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa mas-uuliyatu takliif weeye, Ilaahay baa ku kalifay oo dul saaray. Waxay kale oo gudanaysaa markay dowrka qofka dumarku gudanayso icmaaru lkown, adduunkan sidii Ilaahay ugu talagalay inay u camirto, sababtoo ah qofka dumarka ah iyo ninkaba Ilaahay baa wuxuu ka dhigay inay adduunkan ka ahdaan wax la khaliifa. Cindama yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay baa wuxuu malaa'igta ku leeyahay waxaan adduunka ka samaynayaa ama dhulka dushiisa ku samaynayaa wax la yidhaahdo khaliifa. Khaliifada waxaa la yidhaahdaa qofka mas-uuliyadda qaata oo meesha camira. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khaliifada dadka guruubba guruub ka dambaynayo oo adduunka camiraya ilaa qiyaamadu ka dhacdana adduunka usaa u camiraanayo. Marka qofka dumarka ah iyo ninkuba Ilaahay wuxuu ugu tagay in dhulka camiraan. Walidaalika ayaga Ilaahay wuxuu ka dhigay isku nooc si ay isu takmileeyaan, isu dhammaystiraan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu le: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiira wa nisaa'a. Dadow, waxaad ka baqdaan Allihii idinka abuuray hal naf ah, oo naftaana ka abuuray zawjkeedii, oo haddana ka faafiyey caruur rag iyo dumar tiro badan ah ka faafiyey. Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wa nisaa'a. Marka qofka dumarka ah marka ay muhiimadda gudanaysa inay ninkeeda raalli geliso, inay gurigeeda hagaajiso, inay ilmaheeda hagaajiso, waxay gudanaysaa mas-uuliyaddii Ilaahay dul saaray oo ahayd inuu adduunkan khaliifo uga dhigay.
Masalada labaad, nadran ilaa ahmiyati almar'a fi xayaati alinsaan, marka la fiiriyo muhiimadda ay qofka dumarka oo ku leedahay dadka noloshooda, tadamana alqur'aanu suuratan min suwarihi biismi suurati annisaa. Qur'aanku waxaa ku jirta suuraddan oo wadata magaca dumarka, lagu magacaabay suuratu nisaa. Waxay caddaynaysaa muhiimadda ay dumarku leeyihiin. Waa toddobada suuradood oo qur'aanka ugu dheerdheer mid ka mid ah. Ilaah wuxuu ku magacaabay suuraddii dumarka. Suuraddaas waxyaabo badan buu Ilaahay ku daaweynayaa: mas-uuliyaadka, dabaa'icda dumarka, sida loo tarbiyeeyo, dowrka ay leeyihiin, akhlaaqda, waxyaabo ka mid ah buu suuradda Ilahay ku cilaajinaya. Waxay kutusaysaa marka ahmiyadda qofka dumarku ay leedahay. Suuraddan oo qur'aanka ah ayaa waxaa lagu magacaabay suuratu nisaa. Qur-aanka kuma arkay suurad la yidhaha suuratu rijaal, ma ku jirto, laakiin waxaa ku jirto suuratu nisaa. Waxay kutusaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Waxaa kaloo kutusaysa muhiimadda ay dumarku leeyihiin. Adduunkan markuu Ilaahay qaybiyey, Nabigu sal Allahu alay salam wuxuu ku magacaabay qiimaha adduunka ugu badan waxa qofka haysta waa qofka Ilaahay siiyo qof dumaraho wanaagsan. War fiirsada, Nabigu le sal alla alay salam: "Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa." Adduunku waa raaxo, raaxadeeda waxa ugu qiimaha badan, ugu khayr badan dahabka iyo kunuusda iyo diamondka iyo wax kastoo lagu siiyo ka khayr badan, guryaha iyo baabuurta ka khayr badan, waa qof dumarahoo saalixad oo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, sida xadiidka uu wariyay Imaam Muslim. Waxay kutusaysaa iyaduna muhiimadda qofka dumarku ay leedahay. Marka qofka dumarku ma aha qof mujtamaca dhexdiisa aan dowr ku lahayn, aan ahamiyad ku lahayn, ee muhiimadda ay leedahay waxaa kutusaya qur'aankaas iyo axaadiistaas. Masalada labaad, Allah tabaaraka wa tacaala jacala almufaaraqa bayna alrajuli waalmar'a. Ilaahay wuxuu yeelay farqi u dhexeeya ragga iyo dumarka. Raggana Ilaahay wuxuu siiyey sifaat gooni ah oo marka uu sifaatkaa la yimaado la yidhaahdo qofkan waa qof insaan oo dhammaystiran. Dumarkana Ilaahay wuxuu siiyey sifaat gooni ah oo marka ay sifaatkaa la timaado la dhihi kara waa qof bini aadam oo dhammaystiran, oo karaamadii bini aadamnimada labaduba ay markaa helayaan. Sifaadka iskhilaafsan isagoo Ilaahay sheegay oo ishaaraya ragga iyo dumarku inayna isku mid ahayn sifaadkooda, ayuu Ilaahay wuxuu leey: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabna, was'alu llaha min fadlih." Ha tamaninina, ha doondoonina, hana ka shallaayin oo ha raaraadinin waxa dadka dhexdiisa Ilaahay u qaybiyey. Ragga wuxuu ku fadilay yay dumarku tamaninin oo doondoonin. Waxa dumarka Ilaahay ku fadilay yayna dumar ragguna raaraadinin. Ilaahay wuxuu le: "Rijaal nasiibu mima iktasabu." Raggu waxay leeyihin nasiib waxa ay kasbadeen. "Walinisaai nasiibu mima iktasabna." Dumarkuna nasiib bay leeyihiin. Qof walba wuxuu leeyahay qiimuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay waxbuu leeyahay, waxbuu haystaa. Waxaas Ilaahay uu siiyey mufaaraqadaas waxaa ka mid ah aayaddaas Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray: "Ina Allaha bikulli shayin caliima." Shay kasta Ilahay baa cilmi u leh. Waxa dumarka ku suubada Ilaahay baa cilmi u leh, waxa ragga u suubadana Ilaahay baa cilmi u leh. Walidaalika dumarkii Ilaahay wuxuu ka dhigay qof jilicsan oo tabar daran oo caatifad badan oo mas-uuliyaddeediina laga dhigay guriga inay mas-uul ka noqoto. Raggiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dad ad adag oo shaqeeya oo xoog leh oo birta jabiya oo xamaala. Shaqadiisina waxaa laga dhigay kasabka bannaanka inuu wax soo aruuriyo oo reerka uu irsaaqo ayaa laga dhigay. Walidaalika mufaaraqadaas ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka loo dhiibay inay kala duwan yihiin, oo dumarka waxaa saaran mas-uuliyatun ka zawja wa mas-uuliyatun ka ummin. Waxaa saaran mas-uuliyad xagga xaasnimada waa saaran. Waxaa la yidhaahdaa qofka dadka bini aadamka ugu mas-uuliyadda culus waxaa ka mid ah qof dumar ah oo saalixad ah oo nin saalix uu qabo oo rabta xaqiisa inay gudato. Mas-uuliyaad badan baa saaran.
Mas-uuliyaadka ugu waaweyn oo qof bini aadamka la saara waxaa ka mid a mas-uuliyatu lumuuma, hooyanimo ayaa ka mid a, inuu Ilaahay qofka hooye ka dhigo. Walidaalika waxay dhihi jireen dadkii salafka markay ka sheekaynayaan caruurta, waxay dhihi jireen: "Wadacaka abuuka ka shahwa wa wadacatka ummuka kurhan calaa kurh." Aabbaha marka uu ku dhalayey wuxuu kugu dhalay isagoo shahwo gudanaya. Hooyadaa markay dhalaysayna ay ku dhalaysayna waxay kugu dhashay culays, culays la dul saaray. Waxay kugu dhashay xanuun iyo culays iyo rafaad iyo dhibaatay kugu dhashay. Waxay kutusaysaa mas-uuliyadaasu intay la eg tahay bay kutusaysaa. Waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadalno ta'hiiru lmar'a fi lusra, qofka dumarku dowrka ama saamaynta ay reerka dhexdiisa ku leedahay. Waxaa la yidhahdaa hada ta'hiir waa ta'hiirun iijaabiyun, waa ta'hiir iijaabi ah, waa ta'hiir la yidhaahdo rayxaanat lmanzil baa la yidhahdaa. Qofka dumarka ah waxaa la yidhaahdaa waa uduga ama carafta guriga. Tudkhilu asuruura walfarax calaa man fi lbeyt, waxay farxad iyo u soo gelisaa suruur qofka guriga jooga, qofku raba ha noqdo, zawj aw ibn ha noqdo, ama cunug ama nin ha noqdo. Haddaad aragtid reer murugaysan oo kala daadsan oo ninkiina uu yahay rajul saalixa, qoftii dumarka ayna ay tahay mar'a saalixa, mushkilada haysata waa mushkilada aas-aaska guriga wey, waa mushkilad dumarka u noqonaysa wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa guriga waxaa farxadda soo geliya qofka dumarka ah. Waxaa la yidhahdaa kalimatu lfarax iyo kalimatu suruur waxay ku kala duwan yihiin. Faraxdinta waa midda qofka ka muuqata wejigiisa, wejiga ka muuqata. Suruurkana qofka qalbigiisay gashaa. Markay labadaa qofka isugu darsamaan, wejigana uu ka faraxsan yahay, qalbigana uu ka faraxsan yahay, qofkaas wuxuu gaarayaa farxadda meesha ugu sarraysuu gaarayaa. Haddii qofku uu wejiga ka faraxsan yaho, markaa uu faraxsan yahay, qalbiga uu ka murugaysan yahay, farxintu kama muuqato. Walidaalika meel marka laisugu yimaado oo la sheekaysanayo, la qoslayo oo la faraxsan yahay, oo sheeko mudxik ahoo qosole la hayo oo la entertainment la samaynayo, ninbaa iska qoslaya, murugaana ka muuqata haddana, macnaa qalbigii murugada fadhida. Ula fiirso. Marka wejiga farxadda ah iyo qalbiga farxadda ah haddayna isla soconin, ma dhamaystira, waa is dhamaystiraan. Wax qofka keenana waxaa la yidhi waa qofka dumarka. Guriga qofka farxadda soo geliya waa qofka dumarka. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dumarka, wuxuu leeyahay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay inuu idin abuuray xaasas si aad ugu degtaan, waa sakan. U fiirso. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur-aanka oo isla macnaha sheegaya inuu Alla leeyahay Ilaahay wuxuu idinka abuuray rag iyo dumar. Rag buu abuuray, zawjkiisii buu ka abuuray. Muxuu zawjadiis xaaskiisa uga abuuray? Liyaskuna ilayha, suu ugu dego. Hada sakan ayuha alaxiba yashmal alwalad wayashmal alzawj wayashmal kula man fi lbeyt. Waxaa soo gelaya ninka iyo caruurta iyo guriga dadka jooga oo dhan. Waa inay qofka dumarku sakan u noqoto. Waxaa la yidhahdaa marka qofka dumarka ah saddex dowr oo waaweyn bay ciyaartaa. Haddii saddexdaa dowr qofkii dumarkaa laga waayo, hooyo wanaagsan ma aha, zawjo wanaagsanna ma aha, gurigaana farxad iyo suruur ma gala gurigaas. Waxaa ugu horeeya, dowrka ugu horeeya, dowru sakani liljamiic laa lilatfaali faqat, inay u noqoto deganaan iyo xasilooni iyo sakan dadka oo dhan, carruurta keliya ma aha. Ma aha carruurta keliya inay ka fakerto, dejiso oo ay qanciso oo ay ka farxiso, waa reerka oo dhan. Bal zawjka ma ahane, walilusrati jamiican, reerka oo dhan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa yasta'nisuha aljamiicu, dadka dhan ayaday weheshadaan. Guriga qof dumar oo mas-uul u joogto, dadka dhan way weheshanayaan, aabbaha iyo hooyada iyo ninka dhalay iyo ninka iyo caruurtiisa iyo ayada aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo walaalihiis iyo reerka dhan gurigaa way kusoo hirinayaan, way weheshanayaan. U fiirsada. Walidaalika maanta waxaan arkaynaa siraaca ka dhexeeya ragga iyo dumarka, tartanka, shiqaaqa, Iskhilaafka carruurta ku nool, mar walba muran, hooyadii aabbihii oo murmaya, dagaal ku dhex nool, waxaasoo dhan waa natiijo ka timid qofkii dumarka ahaa oo dowrkeedii aan gudanin ahaa inay noqoto sakan inay noqoto. Ilaahay baa ku magacaabay, waa sharaf Ilaahay siiyey. Huwa aladii wa Alla leeyahay khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha, ajwaa min alhuduu wasakiinati walmaxaba. Waa inay abuurto jawi deganaan iyo jacayl iyo xasilooni ah, waa inay abuurto. Dowrkaas bay qofka dumarku u leedahay. Hadday abuuri weydo guri degan, hadduu gurigu noqon waayo, qofkaa dumarka ah xisaabaadkeeda dib ha ugu noqoto, waxbaa ka khaldan, waxbaa ka khaldan. Mana ah mas-uuliyadda in ragga la saaro. Hooyadii inay markay mas-uuliyaddii guriga ku fashisho ay ninka mas-uuliyaddii saarto, ay saarto ma aha. Dowrka labaad oo qofka dumarku ay qaadato waxaa weeye alidaaratu naajixa. Waxaa la yidhahdaa maamulka wanaagsan. Idaara, idaarada waxaa laga wadaa almar'atu hiya alxaakimatu fii beytiha. Qofka dumarku ayadaa gurigeeda ra'iiska ah. Wa fiirsada, ayadaa guriga ra'iiska ah. Guriga gudihiisa marka ay tahay, maamulka guriga marka ay tahay, xanaanada dadka markay tahay, wax u qaybinta dadka markay tahay, dejinta dadka markay tahay, ayadaa mas-uulka ah guriga. Waxaa la yidhaahdaa ayadaa xaakimatulbeyt ah guriga. Xukunkaas guriga ay xukumayso wuxuu ku xaqiiqoobaa dhowr arrimood. Hadday dhowr arrimood samayso, xukunkii guriga way xaqiijinaysaa. Waxaa ka mid ah dhowrka arrimood: kow, tandiimu alawqaati waalaqraad, inay qaybiso oo kala ratibto oo ay u samayso tartiib kala habaysan waqtiyada wax la samaynayo iyo qaabka shaqada waxyaabaha la qabanayo. Waa inay qofka dumarku ay iyadu kala samayso oo kala hagaajiso, tandiimu alawqaati waalaqraad. Qofka dumarka ah oo shaqo la'aan aada moodidoo iska warwareegaysa, iska baxaysa, maalinba meel joogta, iska wareegaysa, shaqadan kama soo bixin. Sababtoo haddayba guriga mas-uuliyad ka tahay oo xaakim ka tahay oo iyadoo ay xukumayso oo raba awqaaddii inay takhtiidiso, ay kala habayso oo kala hagaajiso, ayadaa mas-uuliyaddaa saaran tahay, mas-uuliyaddaas ayadaa saaran tahay. Mas'alada labaad oo ay guriga ku maamusho waxaa weeye istiqlaalu alfuras waalaxdaath. Fursad kasta oo gurigaa soo marta, hooyada wanaagsan waa inay ka faa'iidaysato. Mathalan, reerkii baa dhaqaale helay, waa inay dhaqaalaha uga faa'iidaysato nicmada Ilaahay in lagu shukriyo, meesha ugu qiimaha badnaydna lagu bixiyo, tabdiir iyo daadin iyo kala hadlayna laga ilaaliyo iyo xadgudub laga ilaaliyo. U fiirsada, haddii ay reerkii markii dhaqaale uu soo galo, qofkii dumarka ahaa dhaqaalihii uu markiiba baaba'ayo, waxay daliil u tahay inay dowrkeedii xukunka guriga ay ku fashilan tahay bay daliil u tahay. Waa inay dhaqaalo abuuri karto guriga dhexdiisa. Waa in inkamka reerka uu reerka ku filaado. Ayadaa maamulka, hooyadaa maamulka iskale. Waxaa ka mid ah istiqlaalu furaskaas, waxaa ka mid ah haddii reerka dhaqaala xuma ku dhacdo, inay caruurteeda iyo ninkeeda guriga dagaal iyo inuusan noqon isqabsiye, inay xasuusiso mar walba nicmooyinka Ilaahay marka ay zuulaan in lagu helo in Ilaahay tabaaraka watacaala la baryo oo loo noqdo oo loo tadaruco, wax la weydiisto, oo ciyaalkeeda ay xasuusiso: shalay nicmaan haysanay, lacag baan haysanay, maantana lacag ma haysano, nicmo ma haysano. Ogaada, dad waxaa jira naga liita oo sidaan ka daran. Haddii xadad guriga ka dhaco, qof baa dhintay oo kale, dhibaataa dhacday oo kale, waa qofka guriga dejiya oo reerka ama hoog iyo musiibo ku ridi kara ama dejin kara oo qaboojin kara. Walidaalika waa xusataan dowrkii Umu Sulaym ay ninkeedii Abu Dalxa ay ka ciyaartay markii isaga oo bannaanka u baxay cunugii yaraa uu dhintay oo ninkii uu yimid gurigii, intay cunugii asturtay oo isqurxisay oo gurigii hagaajisay oo cunto karisay buu ninkeedii soo galo. Wuxuu reerkii ka waran, cunugii see buu yahay? Markaasay tiri: sidaad ku ogeyd hadduu ka fiican yahay. Ninkii wuxuu fahmay cunugii inuu fiicnaado, cunugii waaba dhintayba. Iyadu waxay ka wadaa xanuunkii iyo dhibkii adduunka uu ka raaxaystay. Markaasuu ninkii casheeyey, xaaskiisii buu xaasnimo ka doontay. Waa hameenkaas Ilaahay baa u qadaray inay uur kala yeelato.
Markay cashadii u dhammaysto, ayadii uu asiibay iyo waxay tiri: "War cunug, war su-aal baan ku weydiiyey, Abu Talxow, haddii reer ay caariye ku siiyaan oo caariyadii ay rabaan inay kaa ceshadaan ammaanadii, ma u diidi kartaa?" Markaasuu: "Maya." Markaasay tiri: "Cunugaagii ka ajir guro, ammaanuu ahaa, Ilaahay baa ku siiya, Ilaahay baana qaatay." Ninkii wuu la fahmi waayey xoogaa sheekadii, uu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Taraktani, waad iga tagtay, xataa talataktu, ilaa aan galay janaabe iyo waxaan baad i daysay. Haddaad waxaad leedahay cunuga wuu dhintay. Maanta waxaad igu samaysay waxaan rasuulkan u sheeganayaa sal Allah alay slam." Subaxii buu rasuulku kala hooyey, saasay xalay ii gashay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Xalay ma aroosteen?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Ilaahay ha idiin barakeeya arooskiina." Wiil bay dhaleen qiimo badan. Qofka dumarka oo heerkaas ah oo reer musiiba ku dhacday oo dhibaata ku dhacday oo ciyaalkii dhinteen dejinaysa oo kala maamulaysa oo gurigii habeenkaas uu ku seexanayo guri degan, maxaad u malaynaysaan mar aan gurigaa musiiba ka dhicin sida reerkaas uu ahaanayo iyo sida uu ku seexanayo? Waa calaamad ku tusaysa dowrka qofka dumarku ay guriga ku leedahay, ikhwaani, iyo sida ay fursadaha uga faa'iidaysato. Waxaa ka mid ah dowrka qofka dumarku ay ka ciyaarto guriga dowrun yusamaa dowru takaamul wa tacaawun, inay ninkeeda u noqoto dhammaystir iyo kaalmeeye. Labada qof inayna noqonin laba qof oo iska soo horjeeda ee ay noqdaan laba qof oo isdhammaystira. Way kala duwan yihiin laba qof oo iska soo horjeeda oo mar walba isqabanaya oo iskhilaafaya oo mindi mindi kutaaga oo qof walba qof kale uu la murmayo oo qof walba qof kale uu ceebeynayo oo qof walba qof kale uu yasayo, iyo laba qof oo qof walba uu rabo qofka kale inuu dhammaystiro. Caruurteeda way dhammaystirtaa hooyadu, ninkeedana way dhammaystirtaa. Waa dowru takaamul wa tacaawun oo reerka dhexdiisa hooyadaa dowrkaana iskale. Waxaa ka mid ah min adwaari alummi saalixa, hooyada wanaagsan dowrarka ay reerka ku leedahay, waana dowrka muxaadaradan caawa ugu muhiimsan, dowrka la yidhahdo dowru tarbiya, inay ciyaalkeeda tarbiyeyso. Tarbiyada ay caruurta tarbiyeynayso, cunugu marka uu dhasho oo uu yar yahay oo uu ku jiro siniga la yidhahda marxalatu tufuula, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa marxalad la yidhahda marxalatu lbinaa atarbawi. Waa marxalad dhisma ah buu cunugu ku dhex jiraa. Marxalada wuxuu ku dhex jiraa almuruunatu wa sifaau dhihni wa isticdaadu litacallum. Wuxuu ku jiraa marxalad cunuga si la rabo loo leexin karo. Wuxuu ku jiraa marxalo cunuga maskaxdiisu ay dhaqan tahay, waxba kuma jiraan caqligiisa. Wuxuu ku jiraa cunugu marxalad uu diyaar u yahay inuu wax barto. Waana wakti dheer waktigan oo qofka cunuga tarbiyeynaya wuxuu rabo cunuga qalbigiisa uu ku tallaali karo oo cunuga dhinacuu rabo uu u jeedin karo oo cunuga uu fahmi karo waxyaabaha quality-ga ah oo cunugan uu leeyahay, imkaaniyaadka Ilaahay uu ku abuuray, oo cunuga mustaqbalkiisa qofka uu akhrin karo oo sheegi karto cunugani waxa uu yahay iyo caqliyadu xambaarsan yahay iyo qofkan talentiga uu leeyahay. Waxaasoo dhan qofka taxliilin kara waa waalidka. Walidaalika Ibnu Sina wuxuu leeyahay kitaabkiisa kitaabu siyaasa la yidhahdo, wuxuu leeyahay baabu siyaasati arajuli waladahu, faidaa futima yabda'u fi ta'diibihi. Haddii cunuga mar naaska laga gooyo, waa in lagu bilaabo inuu edbiyo, edbin u fiirsado, wa riyaadati akhlaaqihi, akhlaaqdiisa in la tababaro. Waa hooyada, waa umu saalixa waxyaabaha ay qabato. Waxaa ka mid wuxuu leeyahay qabla an tahjuma calayhi alakhlaaqu la'iima, intaan akhlaaqda xunxun ayna cunuga soo weerarin, intaan akhlaaq xun USA baranin, inaad akhlaaqda fiican bartid. Hooyada wanaagsan waa hooyada cunugeeda isagoo yar ku tarbiyeysa Qur'aanka barashadiisa, salaada, adkaarta, akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyeysa. Waxaa tusayaa qiso min qisasi saalixaat ka mida, dumarka wanaagsanaa oo Ilaahay uu ka dhigay ummun saalixa, hooyo wanaagsan. Qisadan waxaa ka sheekaynaya macallin macallimiinta Qur'aanka ka mida. Wuxuu leeyahay, anoo caruurta diiwaan gelinaya oo qoraya ayaa waxaa ii yimid, waa macallinkii imtixaanka loo diyaariyey inuu ciyaalka aqbalo, level test ku sameeyo. Cunug yar baa loo keenay. Wuxuu yidhi cunugii baan waxaa weydiye, waxaa yidhi buu yidhi: "Yaa ibni, hal tacrifu shay'an min alqur'aan?"
Qur-aanka wax ma taqaana? Markaasuu nacam. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, jus Camma akhri. Markaasuu si fiican u akhriyay. Markaasaan la yaabay buu cunugan yarka oo jus Camma akhrinay. Markaasaa waxaan iri, hal taxfadu Tabaarak? Tabaarak ma xifsan tahay? Markaasuu nacam. Saan iri akhri, si fiican buu u akhriyay. Markaasaa iri buu yidhi, hal taxfadu suurata Naxl? Suuratu Naxli ba akhrin kartaa, ma taqaanaa? Markaasuu nacam. Markaasaan akhri, markaasuu si fiican u akhriyay. Markaasaa iri buu yidhi, ninkan waa nin aan caadi ahayn. Markaasaa iri buu yidhi, wiilkaygiiow, kayfa suuratu Lbaqara? Suuratu Baqara ka war. Markaasuu yidhi, waan aqaan, axfaduha. Akhri, si fiican buu akhriyay. Markaasaa waxaa yidhi, hal taxfadu alqur'aana? Qur-aanka dhan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, qur-aanka dhan waa xifsana. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, arrinkaaga dib baan u dhigayaaye, waalidkaa, qofka mas-uulka kaa ii keen, weligaaga ii keen, waxaan rabaa inaan la hadlo. Wuxuu ii keenay buu maalintii labaad aabihii. Markuu ninkii soo hor istaagay, ninku nin wadaad ahba uma muuqdo, waa nin aan wadaad u muuqanin, iska garxiir ah, nin caamo ah u muuqda. Markaasaa wuxuu marra cunugaan fiiriyaa, marra ninkii baan fiiriyaa, see buu ninkan cunugaan u dhalay? Markaan wuxuu yidhi, su-aalihii maskaxda isweydiinayso, wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan ku arkaa inaad la yaaban tahay cunugan iyo aniga, waxaad la yaaban tahay cunugan sida aan u koriyon saa uga dhigay. Markaasaa iri haa. Markaasuu yidhi buu yidhi, cunugan waraa'ahu mar'atun bialfi rajul. Markaasaa waxaa iri buu yidhi, mal qisa, qisada bal ii sheekee, see cunugan yarkaa qur-aanka loo xifdisiiyey? Markaasuu yidhi, hooyadii horta cunugan keliya ma ahane, waxaan leeyahay buu yidhi saddex cunug oo saddexduba qur-aanka xifdisan. Cunugayga ciyaalka ugu yar oo hadda yarkaa jus Camo uu xifdisan yahay. Wuxuu bugaagta intaan laabay ee waxaan ku yidhi buu yidhi, macallinka baa raba tarbiya inuu faa'iido ka qaato, duruus cilmi, see baad qur-aanka ku xifdisiisaa? Wuxuu yidhi, hooyadu waxay samaysaa ciyaalkeeda inaad qur-aanka barta, macallin looma geyno weligood. Wuxuu yidhi, markay ciyaalka fadhiisisay waxay tidhaahdaa, qofkii cashirka ugu horeeya oo ka soo baxa asagaa caawa cashada guriga laga karinaya, asagaa dooranaya cashada la cunaya, asagaa caawa decide garaynaya. Hadduu rabo in laga soo qaado Burger King, hadduu rabo in McDonald laga soo qaado, hadduu rabo in laga soo qaado meel kale, hadduu rabo in la kariyo hebel, hadduu chicken, basto, bariis, wixii la karinayo asagaa go-aanka iskale. Cunug yar oo la yiri reerka dhan waxaad adiga rabtid oo maanta laga karinaya guriga, wax kale lama keenayo. Nin walba wuxuu ku dadaalaya qur-aanka inuu ka soo baxo, ninka ugu horreeya wey. Wuxuu yidhi, markii qur-aankii laga soo baxo ayay waxay tidhahdaa, markii usbuucu dhammaado, usbuucan wuxuu soo bartay cunugii muraajaceeya, cunugii muraajaceeya, fasaxa maalinta jumcada ah meesha aan aadayna asagaa dooranaya, qofka muraajacadaas oo dhan ka soo baxa. Markaasaa lagu tartamaa cunug kaste inuu muraajacadii sameeyo. Mid wuxuu leeyahay, wallahi maanta soo socota waxaa la aadi doonaa heblaayaa la aadi doonaa, maya Ohioan idinka idin diri doonaa, anaa idin wadi doona, maya Hawaii baa idin geyn doonaa, maya waxaa idin geyn doonaa xagga. Waa tusaalayaal macnaha heblaaya say ciyaalkii u tartamayaan, midka ka uga soo horbaxa muraajacadaas yaa go-aanka iskale. Markaase waxay tiraahdaa buu yidhi, u fiirsada, marka saddexda wiilba waa saddex cunugba waa xaafidin, qofkii qur-aanka hor khatim summerka soo socda vacation baan aadaynaa, meeshaan aadaynaa, asagaa go-aaminaya. Wuxuu yidhi, ciyaalka dhan waxaa ku jirta biyo ruux tarbiya oo tartan, saasay qur-aanka ku barteen. Bal hooyada Ilaah baa idinku dhaariya, ka warrama, gurigeeda ciyaalkeedii bay taqaanaa sida loo idaariya, loo maamulo. Markaase waxay ku jiraan iyagoo dhanba tasaabuq iyo tartan. Maxay dhalisay? Iyagoo yar yar ah inay qur-aanka xifdiyeen, intay abaalmarin dul saarta wax kaste oo ay keenta lacagtan lagu abaalmarinaya aabbaha keenaya. Ogo, ninkan garxiirkaa baa soo shaqaynaya, ninkan baa keenaya. Fiiri, waa al-ummu saalixa, waa hooyo wanaagsan wey. Hooyada wanaagsan, ikhwaani, intaas keliya ma aha, waxay ku dadaashaa mar walba caruurteeda inay intay la fadhiisato oo wakti geliso ay u akhrida qisaskii dadkii saalixiinta ahaa, siiradii Nebiga sala Allahu alay wasalam, si cunugu uu duruus iyo cibar uga qaato. Cagsigeedana waxaa ah hooyada ciyaalkeeda kaartuunka u daarta oo maanta dhan ay TV-ga dul fadhiyaan oo ay dhalisay ciyaalkeenii Iyagoo yaryar inay ama okiyaalo wada wataan ama inuu cunugii wiirsho noqdo, indhihiisa ay kala qalloocan yihiin, suu TV u dul fadhiyay isagoo yar, wax kale usan samaynayn. Waxaan idin siinayaa qiso kale oo aada la yaabi doontaan oo ka mid ah qisaskii gabdhaha saalixaadka ahaa, cibar ay ku sugan tahay. Gabar dadka saalixiintaha ka mid ah ayaa qisada waxay ka sheekeynaysaa, waxay leedahay: waxaan soo booqday reer guri degan oo aan qaraabanahay oo isya macrifana yihiin, ay gabadha saaxiib yihiin bay soo booqatay. Markay gurigii timid oo xoogaa la joogay ayaa gabadhii ciyaalka ugu yareed baa waxay tidhi: "Maa banayna alyawma qasran fi ljanna." Hooyo, maanta guri jannada kamaanaa dhisanin. Markaasaa waxay tihi, waa gabadhii aan fiiriy, waan fahmi waay waxay ka wado. Markaasay ku celcelisay. Markaasaa ciyaalkii dhan intay soo yaaceen ayaa waxay dhaheen: "Nuriidu nabni bay qasran fi ljanna." Waxaan rabnaa inaan guri jannada ka dhisano. Markaase waxay tiri, wax yar isug, ciyaalkayga waxaan rabaa inaan guryo u dhiso oon la ciyaaro. Markaasa waxay tiri, keligay iska fadhiisay, ciyaalkiiba intay dhex fadhiisatay ya waxay tiri: "Maxaan rabtaa inaad dhisataan?" Markaasay dhaheen: "Nuriidu nabni qasran fi ljanna." Waxaan rabnaa inaan guri daar oo weyn jannada ka dhisano. Markaasay hal mar hooyadii iyo ciyaalkii o dhan waxay wada akhriyeen "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad". 10 mar bay ku celceliyeen. Markay dhammeeyeen ayaa waxay tihi: "Khalaas, kamulat alqasra." Daarta way dhammaystirantay. Maxaad rabtaan inaad dhexdeeda dhigataan? Maxaa alaabahon dhiganaa sarta? Markaase waxay dhaheen: "Kunuuzu ljanna." Waxaan rabnaa inaan dhigano kunuus, inaan dhigano. Kunuustu waa kayd, waa waxyaabaha dahabka iyo diamondka iyo waxyaabaha ah oo qofku uu save garayso, kaydsado. Markaasi hal mar waxay wada akhriyeen "Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata illa billah." Way ku celceliyeen. Markay dhammeeyeen ayay gabadhii waxay tiri, maamadii: "Yaa raba sartaas jannada asagoo ku leh in gacanta Nebi Muxamed sala Allahu alayh wasalam uu biyo ku cabo oo laga waraabiyo, oo Nebi Maxamed uu gacantiisa ku waraabiyo?" Markaas ciyaalka waxay dhahay: "Aniga, aniga, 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 aniga." Markaas hal mar waxay wada akhriyeen "Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed" ilaa ay salliga dhameeyeen. Markaase waxay tiri: "Waxaan rabnaa inaan gurigeena decoration u samayno oo aan geedo ku wareejino." Markaasay hal mar waxay wada akhriyeen "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Waan la yaabay bay tiri. Waad la yaabteen sooma qisadaas yaab kale? Markaasaa waxaa iri bay tiri: "Bal maxaad, what's going on? Maxaa, what's going on? See wax u socdaa?" Markaase waxay tiri bay tiri: "Carruurtaydu waxay jecel yihiin inaan u sheekeeyo. Waxay arkaan carruurta guryo inay dhisaan, carruurta guryo ay dhisaan markay guriga joogaan, waxba isku xirxiran maanta dhan. Marka waxay tiri, waktiga ay rabaan inaan u sheekeeyo oo aan la ciyaaro ayaan waxaan uga faa'iidaystaa inaan tarbiyeeyo anoo ciyaarsiinaya haddana." Markaase waxay tiri bay tiri, waxaa jira xadiid uu nabigu leeyahay sala Allahu calay wasalam, uu nabigu leeyahay: "Man qara'a qul huwa Allahu axad 10 maraatin", qofkii akhriya qul huwa Allahu axad 10 mar, "buniya lahu biha qasran fi ljanna", guri baa jannada loogaga dhisaa, guri weyn oo daar ah baa looga dhisaa. "Waman qara'a 20 maratan", qofkii 20 mar akhriya, "buniya lahu qasraani fi ljanna", laba daarood baa jannada looga dhisaa. "Waman qara'a 30 maratan", qofkii 30 mar akhriya, "buniya lahu biha halaathata qusuurin fi ljanna", saddex daarood baa jannada looga dhisaa. Cumar baa marka wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, walle markaa saraheennu way badan doonaan, walle guryo badan baan dhisan doonaa. Haddiiba qul wallahu axadun guri lagu dhisanayo, walle guryo badan baan dhisi doonaa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Allahu awsacu min dalika." Ilaahay baa intaa kasii badan, kasii waasicsan. Haddaad bas Ilaah uu kusii badinaya. Waa xadiid Imaamu Daarimi uu wariyey oo Imaam Albani oo xasan iyo yiri, waa xadiid xasan. Marka xadiidkaas weeye xadiidka ay ciyaalka barayso. Markaase waxay leedahay: "Yaa raba, kaalaya aan daar jannada ka dhisanne guryaha kale?" Waxay tiri gabadhii ka sheekaynaysay: "Wallaahi waan ilmeeyey. Markaasaa waxaan xasuustay guryaheenna iyo guryaha kale waxyaabaha carruurta loogu sheekeeyo iyo waxyaabaha carruurtu daawadaan iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin." Markaase haddana waxay tiri bay tiri, waxaan akhriyey qisa Cabdullaahi ibnu Qays, nabigu uu ku yidhi: "Yaa Cabdullaahi ibni Qays," waa Abu Muusa Alashcari, "Cabdullahi ibnu Qaysow, alaa adulluka calaa kanzi min kunuuzi iljanna? Ma ku tusaa kayd kaydadka jannada ka mid?" Waxyaabo waa kaydka, waa saving wey, saving oo ah dahab iyo diamond oo kuwa jannada ka mida, ma ku tusaa? Markaasuu: "Yaa Rasuulka Ilaahayo." Su: "Laa xawla walaa quwata ila billah dheh." Waxay tihi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah xadiidkaas nabiga ku jirta sal Allah alay wasalam, waa xadiid muttafaq calayhi ah, baan guriga ku storage garaynaa oon kayd uga dhignaa aan dhisnay." Markaase waxay sheegtay haddana xadiid ay leedahay, nabigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Igu salliya, fa ina salaatakum tablugunii xaythuma kuntum." Salaadiina, salliga aad igu sallidaan way soo gaaraysaa meel kastoo joogtaanba. Abu Daawuud iyo Nasaa-i keyrkii baa wariyey. Waxay tiri: waxaan uga faa'iidaysanay nabiga inaan ku sallino oon carruurta ka dhaadhiciyo qofkii ku salliya nebigaa gacantiisa ku waraabinaya sal Allah alay slam. Maxay yihiin geedaha guriga lagu wareejinayo? Nabigaa yidhi sal Allah alay salam: habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaa arkay Nebi Ibraahim. Markaasuu yidhi Nebi Ibraahim baa wuxuu yihi: "Maxamedow, ummadaada igu salaan, waxaad u sheegtaa jannadu waa meel bannaan ah oo aan geeda lahayn, waxaana lagu tallaalaa laa ilaaha ila Allah, waxaana lagu tallaalaa adkaarta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Meeshaad ka bilowd kuma dhibayso. Laa ilaaha ila Allah haddaad dhaha, subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, ama aad dhaha subxaana Allah, alxamdulilah, illa allahu akbar. Geedihii baa laga dhigay, guri qurxoon baa meesha ka soo baxay. Xaqiiqatan reerkaasi guri bay jannada ku leeyihin, caruurtiina waa lagu maaweeliyey, waana lagu tarbiyeeyey. Waxaa la rabaa mara al-ummu saalixa inay caruurteeda la leedahay xiriir, caruurteeda ay ka warqabto tarbiyada caruurteeda iyadaa mas-uulka, waa inay ka warqabto, waa inay caruurta koriso, waa in caruurta lagu mashquuliyo tarbiya iyo dikriga Ilaahay iyo wanaag in lagu mashquuliyo. Hooyada wanaagsan waa midda caruurteeda ku tarbiyeysa salaada. 7 sano markay jiraanna way amartaa, 10 sano markay jiraanna way ku garaacdaa, way ku canaanataa. Waxay kaloo carruurta ku tarbiyeysaa akhlaaqda wanaagsan, waxay ku tarbiyeysaa mucaamala xasana, waxay ku tarbiyeysaa sifaadka wanaagsan, waxay uga digtaa sifaadka xunxunka ah, waxay uga digtaa carruurta dhaqan xun inay qaataan bay uga digtaa. Walidaalika waxaad arkaysaan, ikhwaani, qofka cunuga hooyada wanaagsan korisay mujtamaca dhan maca waalidkii wuu anfacaya, wuu anfacaya hadday hooyo wanaagsan cunuga ka dambayso. Qiso saddexaad oo ka mid ah min qisasi saalixiin, nin baa wuxuu dhalay nin iska dhalinyaro ah oo aan aada u fiicnayn ayaa wuxuu guursaday gabar saalixadoo wanaagsan. Markaasuu wuxuu dhalay caruur. Caruurta waxaa ku jira cunug dhagool ah oo aan hadlin baa ku jira. Hooyadaasi waxay ku talagashay cunugaas inay wax barto dhagoolka. Ciyaalkii markay tarbiyaysay oo ay waxbartay bay cunugii dhagoolka ahaabay aada ugu dadaashay. Meel dhagoolayaasha gee, waxbar, wax tus, masaajidka gee, akhlaaqda bar. Cunugii isagoo dhagool ah baa qur-aankiisuu akrinaya la baray. Waa dhagool, waxba ma maqlo, waxba ma maqli karo, ma hadli karo, qur-aankana wuu akrin karaa. Maalin maalmaha ka mid ah cunugii 7 sano markuu gaaray ayuu mar walba wuxuu arkaa aabihii oo reerka kale ka dhaqan duwan, ninkoo sigaar iska cabaya, salaadii iska dayacaya, gebgable iska ah, aan akhlaaq aan fiicnayn. Cunugu marka wuxuu isku dayaa aabihii inuu waaniyo, suu waaniyo ma yaqaan. Wuxuu isku dayaa inuu wax tuso, inuu wax u sheego, inuu wax tusaaleeyo. Hooyada iyo carruurta kale oday waxba kama maqlo. Maalintii dambe cunugii yaraa, ninkii baa qisada ka sheekeynaya, oo waxaa ii yimid buu yidhi kitaab qur'aan ah la ordaya oo ilmaynaya oo codkiisii isxiray oo hintu kama soo baxaysa, waa cunug dhagool. Markaasuu wuxuu yidhi intuu kitaabkii kala furay oo gacanta isoo qabtay buu aayad qur'aan farta ii saaray. Aayadduu lahaa Nabiyullaahi Ibraahim: "Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaan fatakuuna lishaytaani waliya," buu farta ii saaray. "Aabbo, waxaan ka baqayaa in uu ku taabta cadaab alla xaggiisa oo kulul, shaydaankana aad weli u noqoto." Aayaddiibu intuu farta ii saaray buu saan yiri, buu yiri, saan yiri, saan yiri. Waa cun dhagoolkaa. Ninkii wuu ilmeeyey, wuu toobad keenay. Maalintiibaa Ilaahay hagaajiyey. Wuxuu dhihi jiray mar walba, wuxuu ducayn jiray qofka dumarka oo caruurtii kale iska daayo, cunugii dhagoolka ahaa saa ka dhigta. Wa haadihi waa ummun saalixa, waa hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan.
Walidaalika ikhwaani, waxaa la yidhi haddaad weligaa aragtid cunug wanaagsan, waraa'ahu mar'atun saalixa, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Waa xaqiiqo wey. Waxaan rabaa mawduucan inaan kusoo khatimo qayb muhiima mawduuca ka mid oo ah sifaatu lum asaalixa, sifaadka hooyada wan wanaagsan lagu garto. Hadda waxaan maqalnay qisas, waxaan maqalnay hordhac. Waxaa qofku uu tamaninayaa inuu helo hooyo wanaagsan, carruurtiisa inuu u helo, hooyaduna inay noqoto hooyo wanaagsan inay noqoto. Nin kasta waxaa dhici karta inuu aada u jecel yahay inuu hooyo wanaagsan carruurtiisa u helo. Walidaalika sifaadka haddaan aragno, waxaa idiin soo bici doona waxyaabaha ay ka kooban tahay hooyada wanaagsan, si qofku uu isugu dayo inuu noqdo ama inuu helo qofka dumarka ama inuu xaaskiisaa ka dhigo. Asifatu lula waxa weeye daatu diinin. Horta waa qof diin la wey. Ogaada, qof aan diin lahayn saalix ma noqdo. Hadduu si kasta wax u barto oo waxbarasho kasta qofku gaaro oo caqli kasta leeyahay oo uu lacag kasta haysto, insaan saalixa ma noqdo hadduusan haysanin diin, hadduusan haysanin. Ilaahoo lacag kasta mu haysto. Marka waalidiinta maanta ciyaalka kula dadaalaya waxbarashada, waxaa ka wanaagsan inaad cunuga koow kula dadaashay diinta. Walidaalika nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka dumarka waxyaabaha loo guursado markuu ka sheekeeye, fadfir bidaati diin, midda diinta le qof ka qiimo badan ma jiro. Midda diinta le qabso. Haddii 100 dumar ah ay ku noqdaan inaad fursad u heshay inaad mid dooratid, midda diinta la dooro, nabigu leh sal alla alay slam. Asagaana nebigu yaqaanay Qur'aanka Ilaahay si camaliyan loogu turjumo. Ilahay baa Qur-aanku soo dejiyey, Ilahay baa yaqaana, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Isagaa Ilaahay ogaal baa dadka isagaa abuuray. Marka wuxuu leeyahay haddaad wanaag rabtid saalix, midda diinta leh middaa ku dadaal. Waa kow, waa sifada ugu horeysa inay tahay mid daatu diin. Waxaa dhici karta daatu diinin, kelima daatu diin waa kelima cadiima, kelimad weyn wey. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho waan maqalay wax badan kelimadaas, qofku inuu diin leeyahay. Ikhwaanii, diin buu qofku leeyahay macnaheedu ma aha diin buu yaqaanaa. Waxaa weeye wuxuu yaqaano wuu ku dhaqmaa. U fiirsada, farqun bayna an takuuna caaliman, inaad noqotid, wa bayna an takuuna mutadayinan yacmalu bimaa calimta. Inaad noqotid qof diin leh oo wuxuu maqlay ama bartay ku dhaqmay, iyo inaad cilmi yeelatid keliya way kala duwan yihiin. Marka inuu yahay qofku qof xataa cilmi yar hala haatee ku dhaqmaysa, qofku dumarku inay tahay baa la yahay daatu diin. Sifada labaad waxaa weeye xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, inay tahay qof akhlaaq wanaagsan. Haddaad weydiisaan maanta dadka maxaa lagu qiimeeya akhlaaqda wanaagsan, waxaa dhici kartaa qof walba inuu ku tusiyo nooc ka mida akhlaaqda wanaagsan, laakiin miftaaxa akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah oy ka bilaabataa qofka dumarkaa ninkeeda inay kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan. Taasaa kowka hadalka, ixtiraamka, qiimaynta, inay gurigeeda akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Marka xusnu khuluq yabda min albeyt, gurigu ka bilowda. Suuqa iyo magaalada iyo iskuullada iyo masaajidda iyo waa daraf weeye, waa qeyb akhlaaqda wanaagsan laga muujiyo, laakiin gurigaa asal u ah. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa man yafshal idaarata nafsihi laa yudiiru hayrahu. Qofka ku fashilma naftiisa inuu maamulo, gurigiisa inuu maamulo, akhlaaqda wanaagsan inuu gurigiisa ka muujiyo, meel kale kama maamuli karo, kuma dhaqmi karo, meel kale kama muujin karo. U fiirsada, waa aas-aaska wey. Haddaad gurigaa ku fashishid, meelaha kalena waad ku fashilan tahay. Akhlaaqda wanaagsan waa taas. Walidaalika nebigu sal alla alay wasalam axaadiis tira badan wuxuu sheegayaa qof inaan la siinin wax akhlaaq wanaagsan u dhigmo, wax ka fiican ma jiro. Waxaana sharaf ugu filan qofka nebiga ugu dhow maalinta qiyaamada ah waa qofka dadka ugu akhlaaqda fiican, suu nabigu sheegay sal alla alay slam. Waxaa ka mid ah sifaadka al-ummu saalixa, hooyada wanaagsan, xusnu lkhalqi, abuurkeedu inuu qurxoon yahay. Waxaa abuurkeedu inuu qurxoon yahay maxaan ka wadnaa?
Waxaa dhici karta dad badan marka la dhaho abuurka wanaagsan inay u fahmaan waxa aan inagu quruxda u naqaano oo ah qofku inuu yahay qof saas iyo saas iyo saas u eg. Laakiin xusnul khalqi waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yahay qof iftiimaya oo sharaf ka muuqato oo cafaaf ka muuqato oo diin ka muuqato oo markaad aragti wejigiisu ku farax gelinaya. U fiirso. Walidaalika nebigu wuxuu sal alla alay wasalam qofka dumarka oo ninka uu kaydsada markuu ka hadlayay oo uu nebigu sifeeyey almar'atu saalixa, wuxuu nebigu yidhi: allatii idaa nadarta ilayha saratka, waa midda markaad fiirisid ku farax gelisa, markaad fiirisid waad farxaysaa. Si kasta hadduu qofku u qurux badan yahay quruxda bini aadamka la siiyey, haddii uu yahay qof akhlaaq xun oo weji kaduudan oo xun, ma ku farax gelinaya, ma ku farax gelinaya. Walidaalika xusnu lkhalqi waxaan ka wadnaa hiya daa'iman mutawadica, mar walba way weyse qabtaa, daa'iman wadii'a, mar kasta way iftiimaysaa, wejigeedu wuu iftiimaya, mar kasta waxaa ka muuqata nuuru salaa, salaada nuurkeedii wa taaca baa ka muuqata. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay athar cajiib ah oo uu kaga hadlayo xasanada iyo taacadu inay dadka nuuriso oo qurxiso. Markaasuu wuxuu leeyahay: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi, xasanada qofku samaynayo wejiga qofka way iftiimisaa. Ma fiirsada, qofka wejigiisa xasanadu way iftiimisaa, way farax gelisaa qofka. Wa nuuran fi lqalbi, qalbigiisana way nuurisaa, qalbiguna wuu nuurayaa qofka. Markaasuu wuxuu leeyahay wa quwatan fi lbadan, jirkana xoog bay u yeeshaa. Qofka Ilaahay ateeca jirkiisa xoog buu yeeshaa, waa qof nashaad badan, waa qof active ah mar walba. Markaasuu wuxuu leeyahay wasacatan fi risqi, risqigana waa lagu waasicinaya, risqigii baa kuu badanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay wa maxabatan fi quluubi alcibaad, dadkuna way ku jeclaanayaan. Shan calaamo oo laga dhaxlo weya daacada Alle. Waxaa ka mid ah qurux baa ka mid, wejigoo iftiima, qalbigoo iftiima, jirkaaga oo xoog bata, fiirso, risqigoo Ilaahay ku waasiciyo, dadkii oo ku jeclaada. Daacada Ilahay baa laga helaa. Caksu daalika, sayi'ada iyo xumaantana waxaa laga helaa shanta opposite ah. Wa ina lisayi'ati, xumaanta qofku markuu sameeyo waxaa u sugnaaday buu leeyahay sawaadan fi lwajhi, wejiga qofku wuu madoobaadaa, qofka wejigiisii wuu madoobaanaya, wuu kaduudaya, qofku waad ka naxaysaa markaad aragta. Fiirsada, somaydan arag nimanka muqayiliinta oon seexanin ama khamrada, waxaa arkaysaa qof markii hore qurux Ilaahay u abuuray oo haddana isaga dhanba suugiaad ka naxaysa bisabab almacsiya wey. Wa dulmatan fi lqalbi, qalbigana qofku madoobaanaya, madoobaanaya qalbigiisu. Wa wahnan fi lbadan, jirkiisuna wuu jilcaya, tabar dhan male, waxba ma qabsan karo qofku. U fiirsada. Wa dayqan fi risqi, risqigana wuu ciriiri buu noqonaya, naqsi baa ku dhacaya, wuu nusqaamaya risqigaagi, isagoo badan oo lacag badan qaata buu risqigii eber noqonaya. Wa buqdan fii quluubi alcibaad, addoommada qalbigoodana Ilahay baa cara kuu gelinaya, way ku nacayaan, wax kastoo wanaagoo samaysay way kula canadayaan, addoommada way kaa cararayaan. Marka xadiidka maxalushaahidka atharka aan usoo qaadana waa maxay? Hadalka Ibn Cabaas, inay cibaadadu inay keento qofka inuu qurxoonaado. Walidaalika saxaabadii nebiga, ikhwaani, marka Qur-aanku sifaynayo, Qur-aanku wuxuu sifaynaya saxaabada nebiga say u ekaayeen, inay aada u qurux badnaayeen buu sifaynaya. Marka Qur-aanku waxyaabaha uu ku sifaynaya waxaa ka mid a aayaddan Qur-aankaa fiiriya, waxaa la yidhahdaa waa aayad asxaabtii nebiga sifaysay aayadda ugu qiimaha badan oo ugu tilmaami og: Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed iyo dadka maciise ah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa la jirana waxaa lagu kartaa ayaga dhexdooduna way isu naxariis badan yihiin, gaaladana way ku adag yihiin. Kayfa yatacaamaluuna maca alkufaar, kayfa yatacaamaluuna fiima baynahum. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, fiiri, ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Waxaad mar walba arkaysaa kaannaka laa taraahum fi xaalatin ukhra, inaadan mar kaleba arkayninba ayagoo rukuucsan oo sujuudsan. Martaa saxaabada nabiga inaad aragtid ayagoo rukuucsan oo sujuudsan baad arkaysaa.
Hadda qofka waxaad arkaysaa isagoo TV kor fadhiya, isagoo internet kor fadhiya, isagoo xagga fadhiya, isagoo oo fadhi kudiri fadhiya, isagoo miis fadhiya, isagoo dad xamanaya, isagoo dad caayaya, isagoo saana, isagoo saana. Maya, ayaga waxaad arkaysaa iyagoo sujuudsan oo rukuucsan. Ilahi wuxuu ka sheekeeyey marka situationkooda sida uu yahay mar walba. Mar walbada aragti way sujuudsan, way rukuucsan yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, xata alasraar fii quluubihim. Alqur'aanu yuuxi xata alasraar, xataa sirta qalbigooda ku jirta, waxa damaca ay raadinayaan buu Qur-aanku sawiraya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxay raadinayaan, qof walba wuxuu raadinaya Ilahay baa. Yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, raalli ahaansho Ilaahay iyo fadli Ilaahay bay raadinayaan. Ilaahay baa marka wuxuu ka sheekeeyey say u eg yihiin: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Maxaa shaahidku waa meeshaas? Calaamadoodu, wejigoodu waa calaamada sujuudka. Way qurux baa ka muuqata mar walba, waxaa ka muuqata nuur. Calaamada sujuudda dadka qaar baa waxay u maleeyaan wejiga meeshaan in la xoqxoqo. Waxaan arkay carruurta markaan ahayn ciyaal dhahaa sujuudda si calaamadda kaaga muuqata wejiga dhulka lagu xoqaa, meeshaana waxaa lagu marsaa dhagax yar oo boorlaha lagu xoqaa, lagu xoqaa, calaamad bay ku noqonaysa. Hadda waxaa leeyahay ninkan waa nin sujuud badan. Calaamadda sujuud taas maa laga hadlaayo. Midaan waxay ku xiran tahay dadka jirkiisa. Dad baa jirkoodu jilicsan yahay, dad baa si kasta hadduu u sujuudo ayna ka muuqanayn oo weji adag, weji qalfoof aleh baa ayna ka muuqanayn. Qaar baa wejigoodu skinkoodu dhib yar, hadduu wejiga dhowr ma sujuudo ay ka muuqanaysaa. Laakiin taas maxaa daahirkan muhiimadda loola jeeda maa. Muhiimaddu waxaa weeye nuurkii sujuuddaad ka arkaysaa mar walba. Idan sujuuddu dadka way qurxisaa, salaadu dadka way qurxisaa, cibaadaadku dadka way qurxiyaan. Marka aan leenahay alummu saalixa, waxa weeye waa xusnu lkhalqi, abuurkeedu wuu qurxoon yahay. Macnaheedu ma aha inaan ula jeedno sida bini aadamku u sawiraan. Waxaa laga wadaa mar walba wejigeedu waa weji iftiimayo, qiimo ka muuqatay, qurux. Waxaa ka mid a sifaat lumu saalixa, hooyada wanaagsan calaamadaheeda, inahaa qaliilat lmahar, meherkeedu wuu yaryahay. Markaad guursanaysa meherkeedu wuu yaryahay, meher yar baa lagu meheriyaa. Gabadha dhahda markii la meherinayo $10,000 ha laysiiyo, iyo midda dhahda ha laysiiyo $10, midda $10-ka tiraa ka baraka badan. Taasaa umu saalixa u dhow. U fiirsada Nabiga sal alla alay slam, dumarka waxaa ugu barakada badan midda ugu meherka yar. Meherka badan wax ma taro. Haddaad reer Ilaahay ku siiyo wanaagsan, haddii $50,000 meher lagu siiyey ma dareemaysa. Haddii lagu siiyo reer aad ku dhibaatootid iyo guur dhib badanna, haddii lagu siiyo $100,000 waxba kuma tarayso. Muhiimaddu waxaa weeye in reerkaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Maxaa barakada lagu helaa? Meherka yar, suu Nabigu sheegay sal alla alay slam. Marka meherka in la yareeyo. Hadda waa aragteen meherka, meher tiro badan baa gabdhaha way isu faanaan, isu faanaan. Waxyaabaha faan kutusaya waxaa ka mid ah dad ismehersanaya. Waxaa arkaysaa wiil baa maalin gabadha meher badan wuu sheegay. Markaasuu wuxuu dhegta igu yiri, wuxuu sheekh, gabadha waxaan ku heshiinay inaan meeshaan ka sheegna lacag badan, laakiin xaqiiq ahaan aan siiyo $1,000. Waxay tiri dadka ii maqashii keliya. $10,000 baa lagu meherinayaa, $5,000 baa lagu meherinayaa. Maxay taraysaa haddii baraka meesha ayna ku jirin? Istususka wax ma taray. Marka waxaa dhaanta adiga oo meher yar sheegta, barakadiina lagu siiyo. Uu sheegay Nabigu sal alla alay salam, carruurtaadana Ilaahay umu saalixa Ilahay kaaga dhigo, barakadii baa carruurta gaaraysa. Waxaa ka mid ah sifaadkeeda midwaacatun lizawjiha, waa mid ninkeeda ateecda mar walba. Ikhwaani, masale waxaa jirta u baahan mujtamaceenu inuu fahmo oo xal u noqon karta maanta khilaafaadka tirada badan oo usriga ama qoyskoo jirta. Masaladaas waxa weeye, hooyadu hadday rabto inay noqoto hooyo wanaagsan oo carruurteedu carruur qiimo badan ka soo baxaan, waa inay ninkeeda horta adeecdo, waa in ay Ilaahay raalli geliso. Se Ilaahay ku raalli gelinaysaa? Inay ninkeeda adeecdo. Ilaahay kama raalli noqdo qof dumar oo ninkeeda warkiisa maqlin oon adeecdo. U fiirsada, waa sharci Ilaahay weeye. Ma aha wax optional ah, tashriif ma aha, sharafid ma aha, waa sharci, xukum sharciga wey inay ninkeeda adeecdo. Marka inay ninkeeda adeecdo waa sifaadka ay leedahay hooyada wanaagsan. Hadhihin maxaa isku xiray carruurta iyo adeecitaanka ninka? Adeecitaanka ninka ayaa barakada ku timaadaa. U fiirso, Walidaalika nabiga sal Allahu alay salam, Imaamu Axmed ibn Xambal ayaa fi kitaab Zuhdi wuxuu ku sheegay athar uu leeyahay, Ilaahay baa reer Banu Israa'iil wuxuu ku soo dejiyey, waxyaabuhu Ilahay kusoo dejiyey reer Banu Israiil waxaa ka mid ahaa hadal cajiib uu sheegay. Wuxuu leeyahay, waxaa kamid ah waxyaaba reer Banu Israiil lagu soo dejiyey, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Inii idaa utictu baaraktu, inii idaa utictu radiitu." Haddii lay ateeco waan raalli noqdaa, Ilahay baa dhahaya. Wa idaa radiitu baaraktu, markaan raalli noqdana waan barakeeya. U fiirso, wa inahu laa nihaayata libarakati, barakadeyduna meelay ku dhamaatay ma jirto. Haddii aad Ilaahay ateecdid, Ilahay raalli buu kaa noqon. Hadduu raalli kaa noqdona wuu ku barakay. Hadduu Alla barakaadkiisa kugu soo dejiyo, reerka dhan bay gaaraysaa, nihaayo mal, zawjkii iyo caruurtii iyo gurigii iyo ehelkii o dhan way gaaraysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay, wuxuu kale oo uu yidhi Ilaahay reer Banu Israiil wuxuu ku yidhi: "Wa inii idaa cusiitu gadibtu", haddii lay caasiyo waan caroodaa. Haddaan waidaa qadibtu, haddaan caroodana, lacantu, waan lacnadaa. Wa ina lacnatii tablugu saabica min alwalad, lacnadayduna waxay gaadhaa cunugaaga firka midka toddobaad bay gaaraysaa lacnada Ilaahay. Ma aha cunugaa dhashay keliya, waa caruurtaada, carruurtay sii dhaleen, kuway sii dhaleen. Imaamu Suyuuti baa asarkaa wuxuu ku keenay aayadda Qur-aanka fi suurati Lkahfi: "Wa kaana abuuhumaa saalixa", aabbahood wuu wanaagsanaa, aabbahood nin wanaagsan buu ahaa, carruurtaasaa Ilahay ku sharfay, labadii wiil oo agoomada ahaa. Marka waxaa la rabaa hadday rabto hooyadu inay noqoto ummun saalixa, inay horta ninkeeda adeecdo oo gurigeeda ay Ilaahay ayna ku caasin. Hadday ninka ay caasido, Ilahay bay caasiday. Hadday ninka adeecdana, Ilahay bay adeecday. Waa sharciga Ilahay wey. Markaasaa cunugu barakoobaya, markaasaad hooyo wanaagsan noqonaysaa. Waxaa ka mid ah sifaadka hooyada wanaagsan, waxaan sheegnay daatu diin inay tahay, xusnu khuluq inay tahay, xusnu lkhalqi inay tahay. Waxaan sheegnay qaliilat lmahar inay tahay, midwaacatun lizawjiha inay tahay. Midda lixaad waxaa weeye qudwatun liawlaadiha, caruurteeda waxay u noqotaa mid ay ku daydaan. Masaladaas waa mas'alo weyn weeye, inay cunugu hooyadii ku daydo, inuu cunugu waalidkii ku daydo, inay uswa u noqdaan. Waalidku inuu wax kala samaynayo, cunugiina wax kala amrayo, midaas cunugu saalix kuma noqdo, hooyaduna hooyo saalixada kuma noqoto. Waa inay cunuga iyadu khayrka uga horeyso, uga horeyso. Haddaad wax kasta samaysid, waxaa la yidhaahdaa qowlkaaga markaad dhahdid wax oo ficilkaagu khilaafo, ficilkaaga qowlkaaga wuxuu ku leeyahay kadaab, waa beenaale, ha maqlin. Cunuga qalbigiisa Ilaahay gelinaya, ha maqlin, waa beenaale, been buu sheegaya, isagoo ma sameeya waxaad samaynaysa, wuxuu ku sheegay isagoo ma sameeyo. Walidaalika ikhwaani, maxaa dhacda? Cunuga xataa markuu yar yahay hadduu fiicnaado, markuu xoogaa soo weynoodo, caqli yeesho, weligin maaragteen carruur kale waaweyn oo walaala ah, kan ugu yar yaa wuxuu noqonayaa ku weynaa oo kale. Hooyada wuxuu ku leeyahay, maaniga unbaad iga adagtahay, maxaa dugsiga igu daraysa? Hebel hebel ma aadaan. Soo saas ma aha, ma aaday. Asagu wuxuu leeyahay, ma hebel hebel ma aadaan, maxaa aniga igu daraysaa? Anigu waa layga adagahay miya? Ilaahayo marman 18 gaaro aniga, bal arrinta ina ila hadashida, sababta ku waaweynaaba arkaa. Marka haddaan qudwa jirin, qudwa saalixa, qof walba qofka kale uu ku daydo oo reerkii ay yihiin reer saalixiin ay yihiin, reerkaas barake iyo khayr kama timaado. Marka umu saalixa waa inay qudwa u noqoto caruurteeda. Hadal xun ha barin, hadal wanaagsan bar, akhlaaqda bar, akhlaaqda adiga ha ka arko, dadka ha xamanin, dadka ha caayin, adigu deeqsi noqo, adigu wax walba uga horee, adiga ha ku daba socdo. Waa masaladaas, waa masalo muhiim ah wey. Sifada ugu dambaysa oo sifaat lum saalixa waxaa weeye daa'iman tadcuu liawlaadiha walaa tadcuu calayhim. Caruurteeda mar walba way u ducaysaaye ma habaarto. Waa hooye mar walba carruurta u ducaysa, isagoo uurka ku jira ama intaada dhalin ducada aad bilowdid ilaa maalinta aad ka dhimatay carruurtaada u duceey, u duceey. Ducadaasi wax weyn bay taraysaa. Habaarkaasi wax weyn buu ciyaalka u geysanaya. Dadka qaar baa af xun iska habaartaba, ninkii bay habaaraysaa, gurigii bay habaaraysaa, Carruurtii bay habaaraysaa, ma oga waxaan oo dhan malaa'igta aamiin u dhahaysa. Adoo xanaaqsan baa hadalka tiri, aamiin baa lagu leeyahay, wixii baa dhacay, wixii baa dhacay. Marka ha habaarin, weligaa ha habaartamin, ducee. Haddaad aragto wax khaldan, Allah yahdiika dha, Allah ha ku hanuuniyo. Carabtu way naga hadal macaan. Marar badan waxaa arkaysaa qof baa khalad qof ku samaynaya, meesha can wuxuu leeyahay Allah yahdiik, Ilahay ha ku hanuuniyo buu leeyahay. Waa canaan, Ilahay ha ku hanuuniyo. Marka waa canaan ducaa wey. Marka waa inaad arrinkaana lagu dadaalo. Isku soo duuduub, kelimada aan maanta jeedinayna waxaan rabaa inay ka soo baxaan khadawaad camali ah. Qofku uu isku dayo in hooyadu ay noqoto hooyo saalixada wanaagsan. Sifaadka camaliga waxaa ka mid ah, saan sheegnay, kow, marka ugu horeysa, dowrka aad guriga ku leedahay hooye ahaan inuu muuqdo. Dowrkaasi ha noqdo dowrka sakiinada ah, inuu reerku dego, hooyadaa mas-uulka ah. Dowrkaasi ha noqdo dowrka tarbiyada carruurta ah, in carruurta ay tarbiyadoo hagaagto, hooyadaa mas-uulka ah. Dowrkaasi ha noqdo dowrka dowru takaamul wa tacaawun, dowrka ninkeeda inay caawiso ay dhammaystirto, hooyadaa mas-uulka ah. Markay dowrka hooyadu qaadato oo positionkeeda ay qaadato, sifaadkaas hooyada wanaagsanna haska raadso.